Jaamac, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 21 February, waad la socotaa Jaamacow, waxa weeye bishan waxaa loo dabaaldegaa taariikhda dadka madow, waxaa loo yaqaano Black History ee North America. Marka qaybtan aynu joogno oo booliiska waa qayb ka mid a divisionska ama xarumaha booliiska wey. Marka waxay lahaayeen xus maanta lagu xusaayey. Booliiska Edmonton ayaa qabtay xafladdan. Marka waxaa la isugu yimi waxay ahayd in la xuso maalinta arrinta taariikhda dadka madow. Waxaa ka muuqday halkaa oo aynu ku aragnay dad badan oo sawiradoodii la keenay oo ka qayb qaatay waxyaalo badan oo nolosha dadkii madoobaa oo dhulkan yimi ay hirgeliyeen, hadday tahay waxa loo yaqaan arrinta xuquuqda u dagaalanka yani dadka madow, iyo hadday tahay waxyaalo kale oo cilmiga iyo aqoonta iyo dadkii ku biiriyey, hadday tahay dadkii ugu horreeyey oo ka qayb galay baarlamaanada, muxuu ahaa, ama Alberta ama dowladda federaalka ah. Marka waxyaalo badan bay isugu jireen. Marka halkan waxaa loogu dabaaldegay oo aynu maanta u nimi inaynu qayb ka ahaano, aragno sida qaybo badan waa la socotay oo bishan oo dhan waxaa la qabanayay xaflado, hadday tahay gobolka, dowladda gobolka, iyo hadday tahay dowladda municipality-ga, iyo hadday tahay communitiyada. Si fiican baa loogu dabaaldegaay oo loo muujiyaa bishan waxa ay tahay, si dadka loo xusuusiyo taariikhdii lasoo maray. Waad ogtahay oo waxa weeye North America iyo Yuruba dadka madow waxaa lagu keenay waxa loo yaqaano slave trade. Marka dadkii slave trade-ka loo keenay oo ka dagaalamay, horumarka ay sameeyeen ayaa lagu xusaayey iyo waxay adduunka kusoo kordhiyeen. Ilaa iyo Obama baa laga hadlay madaxweynihii, waxaa laga hadlay dadkii ugu horreeyey oo gobolkani wuxuu caan ku yahay cayaarta la yidhaahdo, muxuu ahaa, hockeyga oo la yidhaahdo Oilers. Dadkii ugu horreeyey oo ka qayb galay ayaa ka mid ahaa oo layna tusay. Waxaa ka mid ahaa dadkii iskoolada ugu horreeyey oo noqday professorska jaamacadaha, dhakhaatiirta, lawyerska oo muddo dheer ahaa, yacni 100 sano baa laga hadlayaa. Ma aha hadda ayaamahan aynu inagu immigrantka kusoo noqonnay ma aha. Taariikhdaasa marka la xusaayey iyo waxa ay tahay.
Marka xuska noocan oo kale ah muxuu u tarayaa dadka annagoo kale oo hadda nool oo joogno inaan ogaano taariikhda madowgu halkan ku lahaayeen, dadkii ugu horreeyey oo yimid, dadkii ugu horreeyey oo wax noqday, sida aad sheegtay, lawyeradii ugu horreeyey, ciyaaryahankii ugu horreeyey, boolis askarigii ugu horreeyey, taariikh dheer baa la tusay, qofkii ugu horreeyey madow ahoo gala baarlamaanka, waxyaaba badan baa nalala wadaagay. Marka dadka hadda nool maxay u taraysaa arrintaas?
Waa cibra, waa wax lagu cibrad qaato wey. Sababtu waa maxay oo aan saa u leeyahay? Dadkan madow oo dhulkan la keenay waagii hore waxaa loo gadan jiray sida alaabta loo gato. Isbeddelka ay keeneen dadkaas, halganka ay mareen, waxa ay nolosha ku biiriyeen ayaa layna tusaayey buugta. Marka sidaasay yani dadkeenna waxayna tusaysaa halganka, in wax loo halgamo, in wax la raadiyo, wanaag la raadiyo, qof bini aadmi ah. Yani waad la socotaa oo waagii hore waxaa la ohan jiray gadaal fadhiista. Yani cibradda aynu ku qaadanayno waayo aragna waxa weeye, haddaynu nahay inagu Soomaaliba ka soo qaada, dadka sidaa u halgamay oo xuquuqdooda ugu halgamay, innagoo dal leh oo diin leh oo dhaqan leh, horumarintii aynu horumar lanahayn baa ayna ka maqan. Marka waxaynu ka qaadanaynaa, war dadkaasi say u halgameen innaguna waxma u samayn karra wey.
Ugu dambeyntii, Cawilow, Soomaalidu inta aysan qurbaha imaanin madow isuma haysan, oo waxay yidhaahdaan nin madow ah halkaas maray, nin madow ahaa wuxuu yidhi. Marka hadda Canadian baan nahay, Albertaan degannahay, Sidee baad moodaa inay isugu xirantay inaan aqbalno inaan aniga iyo ninka iyo gabadha Caribbeanka ka yimid iyo kuwa galbeedka ee Afrika ka yimid iyo kuwa halkan ku dhashay ee slave trade-kii ka soo cararay ee halkan yimid inaan bahwadaagnahay oo aan isleenahay, arrintaasay isugu xirantay?
Walaal, taasi waa muuqaalka weeye. Innagu waa run, markaynu dalkeennii joognay ninka caddi nin cad buu ahaa, inooma kala socnayn meeshuu ka yimi. Ninka madowna dee innagu Soomaalidu Soomaali baynu nahay. Hadduu meel kale ka yimaado uusan inoo ekayn, dee waa la tilmaami jiray. Marka halka markaynu nimi, dee midabku waa midab wey, midabkii madoobaan baynu wadanaa, cidina ku weydiin mayso nin madow baa tahay. Marka sidaasay tahay, marka u kala bedelan yihiin. Markaynu Soomaaliya joognina dad isku mida oo waxaa la yidhaahdo maaragtay naadirka ama maaragtay muxuu aha unique. Soomaalidu dad unique ay ahaayeen oo isleh oo isyaqaana. Laakiin haddii nin ama Nigeriana ama meel kale ka yimaado, waxaa la odhan jiray waa nin madow moogta. Halkan markaynu nimi farqi ma kala leh, ama Nigeria ka imow ama Soomaaliya ka imow ama Ethiopia ka imow, nin madow baa tahay. Ama Caribbeanka dadkii loo keenay slaveka ha ahaadeen, madow waa madow. Isku bah baynu nahay, isku qadiyad baynu nahay, isku masiir baynu nahay. Marka halganka ay u halgamayeen dadkaa waagii hore loo keenay slaveka, waxay u halgamayeen waxa weeye xuquuqda bini aadmiga wey. Inaynu taa marka innaga nafkeenu qayb ka qaadano wey.
Aad iyo aad. Inta aanan ka tegin, barnaamijyada noocaan ah ee ka qaybgalka dadka Soomaalida degan Alberta iyo Canada way ku yar yihiin. Marka waxaad is leedahay arrintii baa weli maskaxdooda ku jirto oo door ku leh?
Maya, ma bislinayno weli. Yacni wax badan baan arkay, meelo badan baan tegey, waa ka qayb galay, dadka waa loo yeeraa. Waxaa jira communityyaal baa jira. Qofka magaciisa cidina ma hayse, waxaa la hayaa organizationka magaciisa iyo emailkiisa la hayaa. Waa loo diray. Marka waxay ii sheegeen 29 organisation oo Soomaaliyeed in loo diray. Maalin dhowood waxaan ka qayb gallay, waa qayb ka mid a, yacni dareenku wayna ka maqan yahay. Waxaan ka qayb gallay meel looga hadlaayey budgetka soo socda ee Alberta, waxaa siday u arkaan iyo baahiyaha jira. Waxaa yimi meeshii Hindi baa timi, Carab baa timi, madow baa yimi, Soomaali keligii baa kaga jiray. Xildhibaankuna waa joogay, ninka la yidhaahdo Shariif Xaaji. War dadkii meeye baan idhi, wuxuu yidhi waa u diray. Marka arrintaasi waa arrin la rabo inaan iska wacyigelinno, oo waxa weeye marka meelaha la tegayo waxbaa kaaga kordhaya. Maanta waxbaa inoo kordhay dadkii u halgamay, mataqaanaa, anti racismka, discriminationka, slaveka waxaa la soo maray. Oo marka sidee ogaanaynaa waddankani see ku koray mogta haddaadan ogaan xafladaha iyo waxa laga hadlayo meelahan wey. Waad maqlaysay gabdhuhu markay hadlaayeen iskoolada xataa wixii lagu yidhi, gabadhii jaamacadda ka baxday laba digrii samaysay, ninkii lahaa laba digrii baan sameeyey, weli bilis baan rabaa inaan galo, weli waa la ahay. Waxaasoo dhan isku duruuf baynu nahay. Marka Soomaalida kolley anigu sidaan u arko, dee waa arrin adag masaajida in laga sheego, xafladaha arooska in laga sheego, dadku inay dadka inay waddankan waxbaan ku leenahay. Haddaynaan dhaqankiisa baran iyo siduu u shaqeeyo iyo sida interactionka isku xirka uu yahay ma fahmayna, carruurteennuna ma fahmayaan. Marka dadka innagoo kale ah, Jaamacow, oo labadii dhinacba fahmayna, Soomaalida dhaqankeediina garanayna, diinteedii garanayna, iyo sida noloshan halkan loogu muxuu ahaa ay u dhisan tahay baa la rabaa inay u gudbiyaan. Oo xaggey joogaan? Waxa weeye waa odayaasha, waa hooyooyinka, waa culamaa udiinka. Anigu kolle saasaan u arkaa.
Ugu dambeyntii, xiriirka booliska waqooyiga America, Canada iyo Maraykanba iyo dadka madow ma ahan mid aada u fiican, doodo badan baana ka taagan. Marka kulankani ma is leedahay waxbuu ka tari karaa kulamada noocan oo kale ah inay boolisku ka sheekeeyaan taariikhdii dadka madoobay ee xusaan bishan, dadkuna ay kala soo qayb galaan?
Aad iyo aad, waa isu soo dhoweyn, waa isfaham weeye in laga hadlo. Waxaan dad baa gudbiyey 1995 gabadhii ugu horreysay oo baarlamaanka Canada gasha Ayaa waxay geysay mooshin in bisha la yidhaahdo February, taariikh baa la ururiyey, laga dhigo maalin loo dabaaldego, bil loo dabaaldego. Waa hal maalin maaha, taariikhdaa bishaas oo dhan baa la koobayaa, dadku ka hadlayaan, lagu muujinayaa mataqaan riwaayado, lagu muujinayaa taariikhdii lasoo maray. Marka tan oo kale boliisku waa ku khasban yihiin inay sameeyaan xafladan oo kale si dadku ay u ogaadaan boliiska iyo innaga waxa ka dhexeeya. Innaga markaan leenahay shacabka weeye, ma aha muxuu ahaa ethnic community ama qolo gaara maaha. Waxa ka dhaxaya ayaa halkaa waxaa ka dhacaya, yani sheeko wadaag baa ka dhacaya, waxaa isgaarsiintaa ka dhacaysa, yani communication waxa la yidhahdo, dadku wada hadlayaan baa ka dhaxaya. Marka waa arrin fiican weeye marka saan oo kale laisugu yimaado oo loo wada hadlayo. Hadda waxaa soo socda kulamo ay qabanayaan dowladda, sidaan ka warqabno, gobolka oo community-yaasha la rabo in laga ogaado siday u fekerayaan. Mugta dowladdu siyaasadda waxay ku goysaa, waad og tahay, waxay ku goysaa markay ogaato xaalad ka jirta baa markaasaa la waraystaa. Dowladdan hadda waa dowlad cusub, weli sanadkii uma dhammaan baan u malaynayaa. Marka waxay rabaan inay ogaadaan sida wuxu jiraan. Mugti waxaa laga yaabaa in elections kale soo socdaan. Marka kulankii maanta kolley anigu faa'iidadan ka qaatay waxaa weeye sida boliisku uu diyaar ugu yahay hawshooday qabsanayaan, laakiin haddana waxa weeye waa critics bay ahayd, yani waa arrin u eg in ay ka faa'iidaystaan dadku siday u fekerayaan.
Aad baa mahadsanta.
Adigaa mudan.